Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waaalih wasalam. Ayuha almuslimuun, xaaladdan aan ku jirno oo kale, oo xaaladdu markay aad ugu adag tahay dadku oo ay dhibaato badan ay qofka dadka dareemayeen, kurbo badan, xanuun badan, cariiri badan, gaajo badan, oon badan, jiro badan, ayu xaala oo qofka ku timaado, uu culays dareemo, kurbo uu dareemo, murug uu dareemo, waxaa la doonayaa inuu u cararo, uu ku argagaxo istikfaarta. Istikfaartu fadli badan bay leedahay, oo waxa ugu weyn oo lagu heli waa janna. Istikfaartu dadka waxaa looga feedaa qurbada, looga feedaa cariiri kastaana Ilaahay waa oga saaraa subxaanahu wa tacaala. Istikfaarta fawaa'ideeda wax la soo koobi karo maaha. Haddaan waxaan ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah istikfaartu qalbigay nadiifini, qalbigay dahiri. Waxay ka dahiraysaa xumaanta mugdiyaalkeed iyo dembiga farha badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoonka markuu gefo gef, qalbigiisa waxaa lagu qori calaamad madow yaa qalbigiisa lagu qori. Hadduu calaamadaa, hadduu dembigaas ka fuqo, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u weydiisto, uu toobad keeno, qalbigiisu waa laga soofeenya, xumaantii waa laga dhaqi, waa laga feedi. Hadduu ku noqdo, uu sii wado arrintaas siidee, way ku sii siyaadi xumaantii, calaamooyinkii qalbiga ku qormaayeen, ilaa markii dambe ay qalbiga mereereyso oo qalbiga oo dhan ay daboosho. Arrintaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa arrintuu Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksabuun." Gaaladu maxaa keenay inay maaragtay Ilaahay laga reebo ay arki waayaan, inay naar galaan oo ku abaadaan, inay hanuunkii qaadan waayaan? Maxaa weeye? Qalbigooda waxaa daboolay wixii xumaan ay samayn yahayeen yuu qalbigooda mirar ku noqday, markaasuu indha tiray xumaantii ideed. Qalbigu hadduu meeshaa gaaro, inta badan ma soo noqonayo. Dembigaa samayn hadduu qalbiga wada daboolo, dhibac dhibac madow sidii loogu qori, qalbiga wax dambe oo geli ma jiro. Istikfaartu fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday dadka istikfaarta badiyo inuu Ilaahay u joogo, uu yahay mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan. "Wa innii lagafaar", waxaanahay mid dembi dhaafid badan ninkii toobad keeno oo soo noqdo, oo naxariis badan aan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaluu yidhi maaragtay: "Fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura." Addoommaha soo noqoshada badan Ilaahay waa maaragtay mid u dembi dhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaah yidhi maaragtay, ninkii xumaan sameeyo oo qof ku sameeyo ama naftiisa dulmiyo, wuxuu naarku geli sameeyo oo maaragtay Ilaahay u soo noqdo, wuxuu helayaa Ilaahay inuu yahay mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Toobada shuruuddeed haddaad la timaado, waa laga aqbali. Ilaahayna xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Addoommahaygiiow, habeeniyo maalinaa gaftaan, anigana waan dembi dhaafaa. I dembi dhaaf weydiistaan, idin dembi dhaafe." Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allihii waxaan ku dhaartay naftay gacantiisaa ku jirtee, haddiidan dambaabaynin, Ilaahay markuu nii halaago wuxuu keeni lahaa addoommo dambaabaan, haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan uu ka daabad aqbalo." Marka addoonka inuu dembi, hadduu dembi sameeyo, toobadkeenka qiimo badan bay ugu fadhid iyo fadli fara badan. Marmar qaar dembi adoo og baad ku dhici, marmar qaarna adoo ogeynaad samayn. Marka mar kastaaba waxaa laga doonaya inaad dembi dhaaf aad Ilaahay weydiisanayso, u toobadkeenayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u toobadkeen jiray, Ilaahay u dembi dhaaf weydiisan jiray maalintii 100 jeer sala allahu calayh wasalam. Asoo maaragtay dembigiisii hore, kii hore, kii dambe waa la dhaafay. Istikfaartu qofku waxay ka badbaadinay naar.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmo maalmo ka mid a wuxuu haweenka ku yidhi: haweenow, wax sadaqaysta, istikfaartana badiya inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaan. Maxaa yeele naartaa lii tusay, waxaanan arkay waxa naarta geli waxa ugu badan inay haweenka yihiin. Ummadda waxa naarta ugu badan waa haweenkee, waxna sadaqaysta, Ilaahayna dembi dhaaf wax badan weydiista. Waa labada shay naarta lagaga badbaado yay ka mid yihiin iimaanka kadib. Istikfaartu waxaa lagu mutaa Ilaahay naxariistiisa. Aad haddaa istikfaarta u badiso inuu Ilaahay kuu naxariisto. Nabiyullaahi Saalix markuu ummaddiisa la hadlaya waa kii ku yidhi: qoomkeeyow, war maxaad u doonaysaan xumaan, cadaab iyo halaag maxaad u dedejisanaysaan oo u dalbaysaan xumaanta ood oga hormarinaysaan wanaag? Xumaanta maxaad u dalbaysaan ood leedihiin waxa noogula goodinayo cadaabkana noola keeno? Maxaad xumaan u raadinaysaan ood xumaanta aad oga hormarinaysaan wanaag? Ilaahuna hanuuni, Ilaahu wanaagna sii maatiraan. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ha idiin naxariista yidhi. Dembi dhaafku marka waxaa lagu gaaraa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Dembi dhaafku iyo istikfaartu, Ilaahay dembi dhaaf wax badan la weydiisto, waxyaalaha jannada lagu galo wey. Ilaahay markuu ka hadlahay addoomihiisa jannada gelaayeen oo jannada maaragtay iskale mutaqiintee, sifaadkood sifaad badan buu u sheegay. Waxaa ka mid ahayd inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waa kuwa wuxuu yidhi markii dembi weyn ka dhaco ama dembi sameeyaanba Ilaahay ay xasuusanaya, Alla cadamadiisa iyo ciqaabtiis kululideed ay xasuusanayeen, markaasaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen. Waxay og yihiin wax u dembi dhaafi karo inuusan jirin Ilaahay mooyeen. Xumaantina way ka fuqayeen, ma sii daa'imaayeen. Kuwaas abaalkood waxaa yidhi Ilaahay in dembigooda la dhaafo iyo janno inay galaan ay ku waaraayeen. Taasaana nicmo leh, in janno lagugu abaalmariyo dembigaadana la dhaafo, nicmo weyn wuyu Rabbi subxaana wa tacaala. Dembi dhaafku waxaa lagu helaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga ku waasiciyo, ceeshka inuu Ilaahay ku waasiciyo, inuu Ilaahay roob uu keeno oo maaragtay roob badan uu siiyo addoomihiisa, inuu Ilaahay maaragtay xoolaha u badiyo, inuu Ilaahay carruurta u badiyo, in maaragtay wakhtigoodii cimrigooda nabad ay ku gaaraan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan wakhti laguu qoray, ilaan waqti baa dhiman lahayd. Taasay keenaysaa dembi dhaafka oo Ilaahay la weydiisto wax badan. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista una toobadkeena, wuu idiin raaxayni raaxo wanaagsan, adduunka si fiicanaa ku noolaanaysaan. Saasuu leeyahy Rabbi. Nolosha fiican maxay tahay? Qalbiga inaad ka raaxaysato, indhahaadu wax raaxee la tuso, arrimaha iskugu kaatoosaan, caafimaad lagu siiyo ilaa waqti dhimanaysaan aad ka gaartaan. Ninkii wanaag sameeyona Ilaahay wanaag uu ku abaalmarin. Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama. Intii geeridaada kaaga imaani adduunka si fiican aad u noolaani ku yidhi Ilaahay. Risqi waasice oo xalaaleh iyo caafimaadaa laiskugu kaa dari. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, asoo nooga warramay Nabiyullaahi Nuux markii ummaddiisa la hadlay, uu la hadlay: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waa mid dembi dhaafid badane. Yursili samaa calaykum midraara, samaduu idiin soo diri iyadoo darar badan, roob badan uu Ilaahay idiin siini, roob badan uu Ilaahay idiin siini, xoolo idiin siini, carruuruu idiin siini. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, xoolo badan, xooluu Ilahay idiin waasicini, carruur badan oo idiin siini. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, biyo qulqulaayin, webiyaha ula iyo maaragtay ilaa qulqulaayin, waxaasoo dhan uu Ilahay idiin siini iyo beera. Marka waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay istikfaartay ku xidhan tahay.
Istikfaartu waxay sabab u tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaada uu kordhiyo, awooddaada jismi, awooddaada caqli, awooddaada caafimaad, waxaasoo dhan maaragta inuu Ilaahay quwa ku siiyo. Waa kii Nabiyullaahi Huud markii qowmkiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, talow war Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaafna weydiista, samaduu idiin soo diri iyadoo dararoo roob badan uu Ilahay idiin siinaya, wayzidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda hadaad leedihiin awood kale idinku kordhini, awoodduu idiin siyaadini, hadday awood dhaqaalo tahay, hadday awood caafimaad tahay, awood caqli tahay, awood jismi hadday tahay. Walaa tatawallow mujrimiin, war hajaysanina idinkoo dambiilayaal leh. Istikfaartu waxay sabab u tahay inuu Ilaahay cadaab soo dejinin, cadaab inuu soo dejinin. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaay: wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay addoomihiisa ma cadaabay oo cadaab kuma soo dejinahay ayagoo istikfaar Ilaahay weydiisanayeen. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kadaalika saasoo kale Ilaahay istikfaarta waxay sabab u tahay inuu Ilaahay cadowgaada kaaga gargaaro. Cadowga hadduu cadow is heshaan inuu Ilaahay kuu gargaaro. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribuyuuna kaiirun famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin wamaa kaana qowlahum ila an qaaluu rabbana ikfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin faataahum allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Badanaa nabi inuu dagaalamay jidka Ilaahay ku dagaalamay ayagoo la socdaan culimo rabbaaniyiin ah ay la socdaan, maysan daciifin cadowgooda hortiis, maysan isdhiibin, kuwa sabreen ay ahaayeen, ma isku maarata is may ihaanoobin, may dulloobine, way sabreen, nabiga la jirkiisana way dagaalameen. Qowlkoodana muxuu ahay? Wamaa kaana qowluhum ilaa an qaaluu rabbana ikfir lanaa dunuubana wa israafana. Waxay ku hadlaayeen muxuu ahay? Ilaahu noo dembi dhaaf wixii dembi aan samaynay, wixii gaboodfal aan samaynay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu na sug oo gumudahana na sug, Ilaahayow nooga heli cadowga, saasay lahayn. Marka dembi dhaaf ayaa Ilaahay weydiisanayeen wixii dembiye, wixii gaboodfal leh. Maxaa lagu abaalmariyey? Fa aataahum Allahu hawaaba addunyaa, adduunka abaalkiisaa la siiyey guul iyo khaniimo iyo cadowgood inay ka adkaadaan, aakharana waa lagu dareeyo janna. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Istikfaartu marka fawaa'ideed wax la soo koobi karo maaha. Xaaladda maanta lagu jiro waad arkaysaan iyo duruufta markii roob la waayey, gaajada iyo oonka iyo macaluusha waxa keenay waa dembi. Waxa lagu qaadana maaragtay waa toobad iyo Ilaahay in wax badan la weydiisto dembi dhaaf. Mar hadduu sabab u ahayd dembi, dembigii waa in laga fuqo, Ilaahayna in badan istikfaar la weydiisto. Inaabad hurdayso mooyeen istikfaarta ha la badiyo suu Ilaahay u qaado. Ilaan maaragtay abaaruhu iyo roob la'aantu waxay ka mid tahay musiibooyinka cadaabka ummadda loogu talagalay ay ka mid tahay. Waxaa lagu qaadana muxuu yahay? Istikfaartaas si runa in Ilaahay istikfaar loo weydiisto, inuu Ilaahay dembigaada dhaafo wixii xumaana samaysay, iyo in Ilaahay loo toobad keeno. Maanta waqtigeeda weeyey, aad baa loogu baahan yahay. Marka istikfaarta ha la badiyo, Ilaahayna ha loo toobad keeno subxaana wa tacaala si uu nooga qaado musiibadan roob la'aanta ka dhalatay. Allahuma salli calaa Muxamedin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Allahuma inaa nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Allahuma aqithna yaa xayu yaa qayuum. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna ya arxam araaximiin, biraxmatika nastakiid. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin walmuslimaat alaxyaai minhum walamaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waaqim isalaah.